Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Daawadayaasheena sida tooska ugu xiran Wadanka TV, waxaan ka codsanay inaad subscribe inoo saaraan, islamarkaana asxaabtooda ay la wadaagaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah:
Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan goob ay ku shirayeen guddoomiyaasha gobolka Banaadir, islamarkaasna shirkaasi sida wararku ay sheegayaan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay ka hortimid isdiiwaangelinta guddiga doorashooyinka Jubbaland ay diiwaan geliyeen odayaasha dhaqanka. Hoobiyaal lagu garaacay dhismayaal caan ah oo magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin siyaasiyiin. Waa kuma Khaliifa Kayd Al Muhanadi oo si weyn wax looga qorayo laguna eedeeyey inuu ku lug leeyahay qaraxyada ka dhacaya qeybo ka tirsan dalka Soomaaliya? Dowladda Qatar waxa ay iibsatay shirkado shidaal ka qoda meel u dhow xadka Soomaaliya, iyo faahfaahin arrintaas ku saabsan oo soo baxaysa. Madaxweyne Farmaajo ciidan aada u badan ayuu usoo xiray tababar, isagoona la dardaarmay ciidamada tababarka loo soo xiray. Duqa Muqdisho waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shaacisay 10-ka arday ee kaalimaha ugu sare ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka Soomaaliya. Warkii oo fidsan.
Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir, gaar ahaan goob ay ku shirayeen guddoomiyaasha gobolka Banaadir, islamarkaasna shirkaasi sida wararku ay sheegayaan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaan, ruux isa soo miidaamiyey oo haweeney ah ayaa halkaasi isku qarxisay, iyadoona ilaa iminka la xaqiijiyey in guddoomiyihii degmada Waaberi, guddoomiyihii degmada Cabdicasiis iyo weliba mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Banaadir Saalax Dheere ay halkaasi ku geeriyoodeen. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xaaladda dhaawac ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yarisow, iyadoona wararka hordhaca ah ay xaqiijinayaan in guddoomiyaha dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana qaliin uu galayo, isagoo la dhigay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiyaha dhaawaciisa uu yahay mid aada u culus, islamarkaana xaalad adag uu ku jiro. Ma jiro wax war ah oo intaasi dhaafsiisan. Hase ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Tuulax ayaa waxa uu sheegay in laga codsanayo shacabka gobolka Banaadir inay degnaan muujiyaan, islamarkaana xaaladda aan looga sii darin, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaano loo bilaabi doono. Sidoo kale dadka wararka been abuurka ah laga qoray ee arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Basma Caamir Shakeeti oo sheegtay inay nabad qabto, islamarkaana wax dhibaato ah aysan soo gaarin. Dad badan ayaa ilaa iminka aan la ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin. Hase ahaatee arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli shalay booliiska Soomaaliya ay sii daayeen digniin ku aadan in haweeney ay dooneyso inay isku qarxiso gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana laga yaabo in gobolka Banaadir ay isku dhex qarxiso, taasi oo soo baxday. Hase ahaatee wixii war ah ee kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe biidnillaahi kariim.
Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu diiday diiwaangelinta maamulka Jubbaland uu sameeyey odayaasha dhaqanka, iyadoo la sheegay in odayaashaasi aysan ahayn kuwa sax ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hortimid kuna gacan seertay liiska odayaasha dhaqanka Jubbaland ee soo xulaya xildhibaanada maamulkaasi, kaa oo dhowaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magacyada iyo liiska ay soo saartay Jubbaland uusan waafaqsaneen kan saxda ah ee dhaqanka beelaha Jubbaland ee u diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay kala shaqeynayso wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland sidii loo sixi lahaa liiskan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka digtay halista ka imaan karta haddii la gudagalo soo xulista xildhibaanada cusub ee Jubbaland iyadoo aan la sixin liiska haatan ay Jubbaland haysato. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku gacan seertay isdiiwaangelintii Mudane Axmed Madoobe ee madaxweynaha Jubbaland, inkastoo aysan si shakhsi ah u magacaabin. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu yiri: wasaaradda waxay caddeyneysaa inaysan ansixi karin diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland iyadoo aan la dhammaystirin xulista xubnaha baarlamaanka, taasi oo u muuqata inay ku wajahan tahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ay isku hayeen. Waxaana muuqata saansaan ku aadan in dowladda dhexe aysan ogoleen in talada uu kusoo laabto. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay dhismayaal ay degan yihiin siyaasiyiin caan ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in hoobiyaal lagu garaacay dhowr dhisme oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Goobaha hoobiyaasha ay ku dhaceen ayaa waxaa ka mid ah iskuulka 15-ka Mey iyo dhismayaal ay degan yihiin siyaasiyiin ku dhow dhow madaxtooyada Soomaaliya. Weli lama helin wax faahfaahin ah oo ku saabsan hoobiyaashan iyo haddii ay jiraan khasaarooyin ka dhashay. Hoobiyaasha oo 3 ilaa iyo 4 dhamaa ayaa sidoo kale qaarkood waxa ay ku dhaceen dhismayaal ay degan yihiin dad shacab ah, laakiin weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan sida ay wax u dhaceen. Hase haatee hoobiyaasha ayaan dhawaqooda inta badan laga maqlin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida uu daabacay wargeyska New York Times, waxaa muuqata in maalqabeen u dhashay dalka Qatar lagu eedeeyey in uu ku lug leeyahay qaraxyada qaar ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuma Khalifa Kayd Almuhanadi oo ah ninka loo haysto inuu arrintaasi ku lug leeyahay? Khalifa Kayd Almuhanadi waa ganacsade u dhashay dalka Qatar sida uu isagu sheegto, laakiin waxaa la leeyahay waa sirdoon dharcata, mas-uulna ka ah maalgelinta argagixisada, sida warbaahinta Carabta qaarkeed ay daabacayaan. Ninkan waa saaxiibka dhow ee garabka midig ee amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamed, waxaana la sheegayaa inuu raaco safarada dibadda ahna uu si joogto ah u raaco mas-uulkaasi. Khalifa Kayd Almuhanadi waxaa lagu eedeeyey inuu si toosa u maalgeliyo kooxaha argagixisada jooga dalalka Libiya iyo meelo kale oo ka mid ah dunida, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada dalkaasi Axmed Al Mismaari 2017-kii, isagoo intaasi raaciyey in Almuhanadi 8 bilyan oo dollar uu ku riday akoonkiisa kuna diray bangi ku yaala Tunis. Waxaa kale oo uu ku gacansiiyey kooxo jooga Suuriya iyo Soomaaliya inay dagaalamaan. Wargees Ingiriis ah ayaa horey u qoray in uu qaabilsanaa sirdoonka Qatar ee Tunis, iyada oo lagu helay inuu maalgeliyey koox argagixiso ah oo ku sugan waqooyiga Africa. Dowladda Qatar ayaa iska fogeysay in uu Khalifa Kayd Almuhanadi matalo ama mas-uul u yahay, iyada oo la sheegay inay ixtiraamayso qarannimada dalalka, laakiin Dooxa marnaba ma aysan qaadan hadalka laysla dhex marayo ee ku aadan in ay ku lug leedahay qaraxyada ka dhacaya qaybo ka tirsan dalka Soomaaliya. New York Times ayaa toddobaadkan daawacay qoraal sheegaya inay heleen wadahadal dhanka teleefoonka ah oo dhex maray Khalifa Kayid Al Muhanadi iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamza Haashim, kaasi oo la sheegay inay ka wada hadlayeen qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, oo sida hadalka loo dhigay Qatar ay dooneysay inay ku cabsi geliso Imaaraadka Carabta islamarkaana uu isaga baxo Boosaaso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa tababar uu usoo xiray ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, uu uga qayb galay munaasabad tababar lagu soo xirayo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeeno ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo munaasabada ka qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare, saraakiil ka socotay qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabada tababarka saraakiisha loogu soo xirayay ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarka la siiyey in waxyaabihii lasoo baray shacabka Soomaaliyeed ay u adeegaan. Waxa uu sheegay in saraakiishan looga baahan yahay inay noqdaan Kuwo wadaniyiin ah oo aaminsan in dalka ay leeyihiin, islamarkaana muhiim tahay in dalkooda difaacaan una shaqeeyaan, waxaana dowladda Turkiga uu uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa dufcaddii labaad oo saraakiisha heerkan ah ee ka qalinjibiya dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana xerada weli ka socda tababar la siinayo saraakiil kale. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada ugu dhow dhow dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka taageera dowladda arrimo kala duwan. Turkiga ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii waxa uu si weyn u garab taagnaa Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane James Swan, waxaana uu ugu hambaliyeeyey xilka dhowaan loo magacaabay. Guddoomiyaha iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa iska xog wareystay amniga, siyaasadda guud ee dalka, horumarinta iyo arrimaha gargaarka. Danjire James ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir soo dhoweynta wanaagsan ee ay u sameeyeen uga mahadceliyey, isagoona tilmaamay sida ay uga go-an tahay in ay sii dardargeliyaan wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir ay la leeyihiin, iyagoo ku taageeraya mashaariic kala duwan oo bulshada caasimadda dan u ah. Dhankiisa, guddoomiyaha ayaa la wadaagay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadaalada joogtada ah ee maamulka gobolka ay ku bixinayaan horumarinta iyo sugidda amniga caasimadda, xal u helista arrimaha barakacayaasha, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dariseynta iyo dib u heshiisiinta oo dhammaantood laga gaaray guulo la taaban karo. Guddoomiye Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay kala shaqeynayaan wakiilka James Swan arrimaha loo igmaday ee hortabinta u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, si loo xaqiijiyo qorshaha ku qotoma xasilinta dalka iyo horumarintiisa. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay ka mahadceliyeen in Qaramada Midoobay ee wada shaqeyn wanaagsan la leedahay maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay natiijooyinka imtixaanaadka dugsiyada sare ee dhowaan dowladda ay qaaday, iyadoona 10-ka arday ee ugu sareysa natiijooyinkaasi la shaaciyey. Imtixaanaadka waxaa ka gudbay ilaa iyo 22,499 arday, halka ay ku hareen 6,935 arday, sida lagu soo bandhigay natiijada rasmiga ah ee ay soo saartay wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in 10-ka arday ee ugu horeeya ee gashay kaalimada koowaad ay heli doonaan deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah oo dalka amaba dalka dibaddiisa ah. Imtixaankan shahaadiga ah ayaa waxaa bilowgiisii hore ka dhashay muran, kadib markii wasiirka waxbarashada uu ku dhawaaqay markii imtixaanaadka oo socday 3 maalin la joojiyey sababo ku aadan qishka imtixaanaadka oo laga helay meelo badan oo dalka ka mid ah, baraha bulshadana lagu baahiyey. Hase haatee, imtixaanaadkaasi oo ardayda ku laabteen ayaa u muuqda in ay ku guuleysatay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in sidii ku habbooneed imtixaanaadkaasi ay u qabsamaan. Xagga iyo Qatarna hadiinu dib ugu laabano, Qatar waxa ay iibsatay saamiga shirkado shidaalka qoda meel u dhow xadka Soomaaliya. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa sheegtay in heshiis ay la gashay shirkadaha Eni iyo Total si ay saami dhan 25% ugu yeelato sahminta saddex block oo ku yaala Laamu, oo ah gobol dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Qatar waxa ay saami ah 13.75 ka iibsatay Eni, halka ay 11.25 ka iibsatay Total, waana saddex block oo ku yaala Lamu Basin. Goobta heshiiska lagu saxeexay waxaa joogay Siciid Alqaabi oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta ee Qatar, ahna madaxweynaha shirkadda Qatar Petroleum. Waan ku faraxsanahay inaan ku guuleysano heshiis shidaal qodis ah oo xeebtan Kenya aan ka fulino, waxaana sii adkeyneynaa inaan halkan baaqi kusii noqono. Baloogyadan oo kale ah La 11A, La 11B iyo La 12 ayaa ku yaala sida la xusay Lamu, iyadoona ay u dhowdahay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Waxay ku fadhisaa 15,000 oo square kilometer, xagga moolka waa 1000 laga jaray 3000 oo mitir. Heshiiskan Ayaa u baahan inay ansixiso dowladda Kenya si uu u dhaqangalo, iyadoona dowladda Qatar ay haatan saameyn ku yeelan karto dhinacyada Kenya iyo Soomaaliya. Akhyaartana daawanaysa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV. Tani intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegeynaa sidaa iyo nabadgelyo.